Senator Ilhaan Cumar oo iyadu xalay ugu dambeysay arrimihii badda ay ka hadashay.
Badda maxaa geliyay?
Marka maadaama badda ay tahay issue jira, ayaa iyaduna si Soomaalinimo ah ayaan ugu hadlayaa bay tiri. Xaflad xalay lagu taageerayo Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xalay ka hadashay.
Waa saase.
Maxay tiri talo? Bismillah. Ya. Waxay tidhi, waxaan maqlayaa 3 beri beryahan ka hor, dhowr beri ka hor, dad Soomaali sheeganaya.
Waxaan maqluyaa. Dad Soomaali shoogun hooya. Oo Soomaali ahayn.
Oo haddana baddii bixiyey.
Waa waray. Soomaalina waa sheeganaya, baddiina waa bixiyeen.
Baddina waa bixiyeen.
Isma gashay.
Oo Soomaalinimadii way way ka baxeen.
Haye.
Qoladaas oo reer Somaliland marmane.
Wale.
Ya.
Iyo marfac bay kusii daysay.
Halkaa xabad bay ku tuurtay.
Dadkoo Soomaali sheegun hooya.
Waayahay. Haddii Ilaahay kuu run yahay, gabadhaas intaasay tiri. Almuhim, waxay ka hadashay oo kusoo gabagabaysay intaan noolahay oo Senator Ilhaan Cumar ay senator ka tahay dalka Maraykanka, baddeennu lama qaadan karo.
Laleeyahay. Waa xoog weyn tahay.
Maraykankuna sida aan rabno oo aan nimankaa laynaga dhiciyo ayuu noola shaqaynaya.
Ku khasbaya.
Taa ka seexda.
Dadka waa seexisay.
Oo ka seexda baa jirta. Buuqan iyo rabishkan waxaa iska daaya. Reaction badan baa markaa yimi dhinacii Somaliland. Weerar baa lagu qaaday Ilhaam. Annagana leedahay dad Soomaali sheeganaya, ma annaga maanta Soomaalina laka horreyn karaa? Ma annaga xaggan babababa, mid wax soo qoraya, mid hadlaya, buuq baa dhashay.
Waa saas.
Buuqii dad Soomaali sheeganaya ayaa baddii bixiyey, ereygaas weeye.
Waa buuq furay.
Reer Somaliland problem baa haysta. Mar waxay leeyihiin totally anagu Soomaalida ma nihinba.
Soomaali ma naqanaa.
Mar waxay leeyihiin dalkan aynu jaarka nahay Ee afka Soomaaliga ku hadla.
ee afka Soomaali ku hadla.
Mar waxay leeyihiin hadalkan waxaan u jeedaynaa dadka afka Soomaaliga
ku hadla.
Haddana marna way dagaalamayaan, waxay leeyihiin sidee bay gabadhu noogu tidhi dad Soomaali sheeganaya?
Dadka Soomaali sheeganaya. Hadalkaasaa xun. Sheeganaya diideen.
Ha, sheeganaasay diideen. Marka hadalku wuxuu ku leeyahay dadku wada Soomaali.
Haye haye. Dadku waa Soomaali.
Soomaalinimadu wax marna lagu diidayo, marna lagu siinayo Ma aha.
Maaha.
Waxa adiguna marna aad dalbanaysid, Marna aad diidaysid maaha.
marna aad diidaysid.
Marka siyaasad iyo afkaar waa lagu kala duwanaan karaya.
Waa lagu kala tegaya.
Laakiin maalin baan dhegeystay gabadh ka hadlaysa Hargeysa. Qofka gabadha muwaadinada ah ee Somalilandarada ah, haddii qof ajnabiga guursado oo Muqdisho ka yimi, sidee buu ku heli karayaa baasaboorka Somaliland baa leedahay?
Cajaayib weeye.
Baasaboorka Somaliland kala baydhka laguma gaari karo de maxaa horta intaan gabadha bal la guursan.
Puntland baan ogolay.
Innagiiba haddana ajnabi isu kala qaadayna markana. Marba waa marxalad.
Marba meel bay taagan.
Dad badan baa markaa dhegeysanaya, sacabka u tumaya. War haddii nin ajnabi guursado, haddana waxaad arkaysaa dhallinyaradii Hargeysa oo dhan iyo wixii xajka tegayey oo inta Garowa tagaan soo qaadanaya laba sanduuqa baasaboorra ah, baasaboorro federaalka ah Oo ku dhoofiya Soomaaliya oo xajka tegayo labega lama.
Oo dadka Soomaali ah. Goorma la weelan yahay.
Marka wixii waxa loo baahan yahay, waa ninkii beri yidhi identity crisis weyn baa ka jira meesha oo qofkii meel uu ku hagaago Uu yar garan waayo.
Ma jirto. Waa ku wareeray.
Marka ma jirto wax nacayba. Dadka Soomaaliyeed kulligood way iswada jecel yihiin. Hal arrin baa ka maqanoo qofka fekerkaaga ka soo horjeeda in cadowgaada u aragtid, taasun baa yaro khariban.
Ka duwanaa. Yara wareersan.
Waxaa jira nin xildhibaana oo Somaliland ka tirsan oo u haysta isagu in Somaliland uu ku difaaco laba baaragaraaf. Isaga iska dhaadhiciyey. Marka dhibaatada haysta waxaa weeye shimbirtii dhaqaaqdaba markaasuu soo boodaya. Berito la socda, shir jaraa'id ayaan qabanaya live, hala sugo Ilhaan Cumar ayaan live u soo gelaya. Marka waxaad ka mid noqonaysaa markaad xildhibaan mas'uula tahay oo aad maalin walba tiraahid waxaan u jawaabaya qof Soomaaliya oo hadlay.
Qof
Oo aan live soo fadhiisanaya caydiisa.
Caydiisa iyo dhibkiisa.
Marka ciyaalkii TikToka Ayaad noqonaysa.
Ha, ayaad noqonaysaa.
Marka nin la yidhaha Axmed Guruuje.
Guruji, ha.
Ha. Oo u haysta inuu dalka dadka ka leeyahay isagu.
Ha, shir jiraan iska qabanaya.
Shir jaraa'id oo ku saabsan cayda hebel berito.
U jawaab.
U jawaab.
Waa TikTok weyn.
Waa TikToker weyn, wuu shaqaysanaya. Xaggana dadkii baa moodaya nin muwaadin oo khatar oo soo adamaad garan.
Ha, Allah sahla.
Ha, la sahlo. Marka waxaan leenahay, haddii qofku is yidhaahdo uun cid u jawaab, cid u jawaab, ma aha muwaadinimo, ma aha, waa ismuujin fake ah oo aan jirin. Waayo waxaa laga dhiidhiyaa waxyaalaha waaweyn. Taasina waa taa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, dhaqanka Soomaalidu nigo gabadh looma jawaabi jirin.
Absolutely no.
Gabadh baa hadal tiri oo anoo difaacaya ama gabadhii weerarayaan soo fadhiisanaya anoo gadh leh oo yara anigu ila falxunta.
Waliya. Ha, heble heble waa saas. Ya.
Gabadhaa Hargeysa ka tidhi ninka ajnabiga ee guursada gabadha Somaliland ma heli karaa baasaboort Soomaaliya Somalilandna yaan la siinin. Waa gabadh.
Waa gabadh wey, lama jawaabi karo.
Waa gabadh Soomaaliyeed. In loo jawaabo iyo in lala hadlo in midna ma mudna.
Mudna, ha.
Ilhaan Cumar ama senator ha haato ama xudur haate, iyana waa gabadh.
Iyo waa gabadh iyaduna.
Taasina ma tahay. Baddaana Soomaali dhan baa wada leh. Soomaali dhan Soomaali dhan bay ka badantay.
Meesha ka kala galeen.
Marka wixii yaan la iskaga dhigin wax adagoo halisa.
Dad gooni leeyahay.
Dad gooni leeyahay. Baddii xaalkeedii baan ku jirnaaye, Qaramada Midoobey ayaa dowladda federaalka waxay u gudbisay warqad ay leedahay ajendaha fadhiga ugu soo horeeya UN-ka waa in lagaga hadlo ishiigan badda ku saabsan.
Haye, xaaladdu waa farey ka baxda.
Etoobiya ayaa warqad kale ka daba qortay oo tiri waxaasi waa tidhaa badhaa.
Haye, xaa kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Fadhigaana lama qaban karo, annaguna diyaar uma nihin. UN marka warqad bay soo saartay ay raacday hadalkii Soomaalida. 29-ka bishan ayaa lagaga hadlaya
In laga hadlo arrinta badda. Haye.
In tallaabo laga qaado nimankan odayaasha ah. Iyadana waynu Waynu sugaynaa.
Sugaynaa. Oo saase.
Intaasna waa intaa. Issuegan soo socda, weligaa maqashay nin la yidhaha Cabdirashiid Janan?
Waa jiraa.
Oo ninkii amniga dhinacan u qaabilsanaa ii sheeg Jubbaland, wasiirkeedii ahaa.
Jubbaland,
Axmed Madoobe ay shaarubaha iska dhukan jireen. Waa ninkii dowladdii Farmaajo la xidi jiray ee haddana sidii carruurtii laynoogu sheekeeyey jeelkii buu ka yar baxsaday, dooni buu raacay.
Raacay, ha, ka tegi.
Axmed Madoobe baa soo dhaweeyey. Waa dadkii ciidamadii halkaa la geeyey gobolka Gedo iyo Kenya wixii la isdilayey, kuwa Kenya ayuu soo watay
Hayaay, haye.
oo u dagaalamayey. Haddana Axmed Madoobihii ay kala tageen.
Kala hadhay haddana.
Haddana wuxuu noqday qolooyinka u ololeynaya Axmed Madoobe in daaqada lagala baxo.
Ka socdo meesha.
Ka soco ayuu leeyahay. Ninka odayga ah iyo nin mar madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Jubbaland isku group bay ahaayeen. Ninka xaguu ku dambeeyey marka Cabdirashiid Janan? Nairobi buu ku dambeeyey. Beri dhaweyto ninka waa la afduubay.
Aftuuba, aftuuba.
Afduub, afduuba. 3 toddobaad, 3 toddobaad ayay haddii Ilaahay ku la raadinayay raq iyo ruuxdii toon.
Haye haye.
Waxaa jira odayaal xitaa ay isku reer Macalin Quwaax yihiinoo hadlay oo la ninkii wuu dhintay.
Waa dhintay.
Hilibkiisiina waa la jarjaray. Allah yarxamu.
Waa dhintay, waa noolaaday.
Ninkii waa ninkii baynu ka warramayna marka. Ninkii 3 wiig ma lahay, waa la soo daayey. Cabdirashiid wuu nool yahay. Laakiin muu hadlin oo lamuu hadlin idaacadihii.
Haye, waa shib buu yidhi.
Shib buu yidhi. Waxaynu eegaynaa markaa sirta meeshaa ku duugan oo dad badan aanay xog tahayn. Waayahay. Waxaa jira nin la yidhaahdo, cidda soo xidhay baynu eegaynaa. Waxaa soo xidhay nin la yidhaahdo Mustafe.
Mustafa, haye.
Ninkaas Soomaali maaha. Waa Kenyaati.
Mustafa.
Mustafo. Laakiin diintii Islaamka qaatay. Dhinacan Mandheere ee Kenya ayuu military, maxaa la yidhaha, sirdoonka militariga ee Kenya ayuu ka tirsanaa. Kulana Jiis oo nabad sugidda madaxdeedii ka mid ahaa Soomaalida, ku-xigeenaya waxa ahaa, ayay wada xidhiidheen ninkii. Macluumaad baa la isweydaarsaday. Hadalkay u fiirso. Cabdirashiid Janan oo ka soo horjeeday qolooyinka ayaa Kenyaatiga u sheegay oo yidhi, Mustafe oo idinka ahaa sirdoonkii Soomaalida ayuu la shaqaynayaa.
Taqad, haye.
Waa la faayiray ninkii markaa.
Shaqadii baa laga saaray. Si sirdoonka Soomaalida uu ugu shaqeeyo ama Jubbaland uu u garab taagnaado Mustafa oo Kenyaati oo Muslina, waxaa la siiyey gabadh Axmed Madoobe abtiruma uu yahay.
Haye, wala xiday. Gow. Haye.
Gabadh aad u qurux badan ayaa ninkii Kenyaatiga la siiyey.
Ha, ayaa lagu taabtay.
Sodogya u ah Axmed Madoobe.
Axmed
Halkaasuu ka hawlgalay. Ninkii isaga ayaa marka hore soo sheegay, Cabdijanan baa sheegay inuu ninkaas la shaqeynayo Soomaalida.
Soomaalida, ha.
Kenyaatuna saasay shaqada ay kaga eriyeen.
Hawa saas.
Isagoo xarashkii haya ayaa dhowaan waxaa dhacday meesha shidadu ka timi. Deni waa kii samaysanayey caleemasaar.
Caleemasaarka, ha.
Wuxuu la xidhiidhay Jubbaland, kala xidhiidhay Cabdirashiid Janan.
Cabdirashiid Janan, haye.
Inuu yimaado oo ka qayb galo. Lacag buu u diray odayga. Lacagtii Cabdirashiid Janan wuxuu ku sameeyey banaanbaxyo ka dhacay Baar Dheere iyo Garbahaarey oo aad daawatay oo lagu taageersan yahay Deni.
Adduunyo. Deni lagu taageero, ha.
Lacag la diray ahayd. Cabdirashiid baa ka dambeeyey. Arrinka Axmed Madoobe aad buu uga xumaaday. Gobolkii Jubbaland ee isagaa madax ka ah oo taageersan Deni ayuu helay.
Isaga, ha. Ha, buu helay.
Halkaa ma ka arkay? Wuu xanaaqay. Wuxuu fahmay in Cabdijanan uu tegayo, Cabdirashiid Janan. Cabdijanan waa fanaankeenniye. Cabdirashiid Janan oo inuu tegayo ayuu ogaaday Puntland. Mr Mustafe ayuu diray markaa.
Tuur buu yidhi.
Mustafi Kenyaatiga ahaa ee xididka lahaa gabadha qabay ee sodog u ahaa ayuu yidhi: "Shaqadaada qabso." Ninka aakhiro u dir.
Soo xidh.
Soo xidh. Cabdirashiid Janan oo Indhakoray loo yaqaano naanistiisa Indhakoray haddaynu isticmaalno, oo labadii habeenimo ka soo baxay hotel oo malaha meel u socda, gurigiisii maqa meel u socda, ayaa Mustafe isagu waa militariga sirdoonka ku jiri jiray.
Wuu afduubay.
Boolis buu leeyahay markaa si aan loo garan. Dhab baa la siiyey ninkii.
Dhibaato.
Gaadhigii ayaa lagu ritay.
Akhro.
Qolo aad u qayishay oo miiro ka dharagtay ayaa waxay arkeen plate numberkii gaadhiga. Qolo seexan weyday.
Haye, oo sawirteen.
Ha, mar bay dadku facaynaan seexan. Sirti bay heleen. Ninkii Mustafe ee Kenyaatiga ahaa waa nin ka tirsanaan jiray sirdoonka militarigu, aad buu waxaan u yaqaanaa. Wuxuu arkay in rag ay dad arkeen markii ninkan dee la qabanayay. Waa nin la yaqaano Cabdirashiid Janan Indhakoray oo baabuurka lagu ritay. Dabeetana waxaa la doonayay xilligaa ninkaa in la afduubo oo sida odayaashana ay sheegayeen markii dambe la jarjaro.
Gow, warka khatar buu galay ninku.
Sidii nin Soomaaliya oo ganacsada ahaa oo kudaafad laga helay hadda ka hor.
Aakhiradiisa loo diro.
In aakhira loo diro. Ninkii waa nin cajiiba, wuxuu yidhi: "Warnigow, waa layna arkay."
Haye, kashifanta wixii.
Way kashifantay. Sidaa daraaddeed ninkii inaa dilin. Axmed Madoobe kooxdiisu la xidhiidhay. Ninkii ma dili karni buu yidhi, waayo waxaa la hayaa lambarkii bileedkeenna, si naloo soo helo ilaa adiga ceeboobaya.
Inaa lilah.
Annaguna dee hadhow aan sheegin, waxaan leenahay odaygaana soo diray.
Waa saas.
Xididna waynu nahay, inaan dee hoos ma rabno.
Waa saas.
Sidaasaa ninkii lagu hayay. Ninkii waa la soo daayay. Waxaa la yidhi: "Waa lagu soo daynayaaye, cidna ha la hadlin."
Afka jooga.
Waa lay afduubayo, waa lay garaacayo, Cunto layma siinayo, waa lay torture, waxaa ka baxa.
Yaa lagaa maqal.
Ninkii waxaa igu maqaalaa intaa dambe, aad uma hubo inta dambe, in baabuur iyo staff laaluusha dowladdu ay siisay.
Meel iska fadhiyo.
Meel iska fadhiyo. Ninkaas muxuu ku dhiman gaadhay Cabdirashiid Janan Indhakoray? Dagaal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Deni.
Buu akhriya waad.
Carab Puntland tag.
Ha, bal isku hay.
Ayaa la isku hayay.
Inaa lillahi wa inaa.
Arrinkaasna halkaasu maraya. Ninka la yidhaahdo kama u qayb gelin, maxaa la yidhahdaa, dabaaldegii iyo caleemasaarkii Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe. Sababtu maxay tahay? Cabdirashiid Jananna waa kan u diiday, xidhay. Waxa weeye colaadda siyaasadeed ee labadooda ka dhaxaysa waxa u sii dheer intaa oo ta ugu muhiimsan ay tahay Afwerki ninka la yidhaahdo ee Eritrea haysta, Ismaaciil Cumar Geelle oo haysta Jabuuti, Muuse Biixi oo Somaliland madaxweyne ka ah, Axmed Maxamed Islaan oo Axmed Madoobe oo Jubbaland haysta. Intaa raggan kuu tiriyey waa dictators.
Waa keliga taliyaal. Waa dadka kursiga ku dul dhimanaya ee dadkooda dhiigooda miiranaya ee haddii la islaayo iyo haddii aan la islaayin ilaa kursigaa loo daayo aan hadhayn.
Ku dul taagan. Aakhiro.
Intaa ragaan kuu tiriyey midna kama qayb geli karo caleemasaar qof dimuqraadiyad lagu soo doortay oo cod ku soo baxay, waayo xanuun isaga qabanaya ayuu noqonaya.
Inna lillahi.
Markaad imika gastric qabtid, haddaad ka qayb geshid shir gastric lagaga hadlayo, dee gastric markaasuu kuu soo boodayaba.
Gastric. Markaasaa tii saxdayd ku imanaysa.
Ha, xanuun baad kasii qaadaysaa. Marka mararka qaarkood inaad isdhaafisid Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay. Waa saas.
Waayo xanuunka dadka qaarkood waxa uu taabtaa. Berigii Soomaaliya la joogay ayaan waxaan daawaday barnaamij idaacad lagaga hadlayay telefishinkii Soomaaliya. Marka wuxuu ka hadlayay, Ilaahay u naxariistay, Axmed Xasan Caw ku ahaa, gabadha ama lamaanaha isqaba ee aan isu dhalin.
Lamaanaha isqaba aan isu dhalin. Waa cajaayib.
Iyo dhibaatooyinka soo kala mara.
Waa saas.
Iyo marmarsiyaha gabadhu si ay niyadda u dhisato ay mar walba u tiraahdo ilmaha iga soo daatay.
Ha laga socdo.
Ay ninkan ugu qanciso every year ilaa muddo si ninkan dee aan markaba u guursan.
Markiiba ha la guursan.
Marka habeen ba waxaa igu dhacday lamaana isqaba iyo aniga ayaa wada daawanay barnaamijkii oo dacaad isaga soo galay. Markaasaan arkay in moodkii, situationkii meeshu Uu isbedelay.
bedelan yahay.
Remote-kana anigu ma hayo. Dabeetana mid mid baa loo baxay. Aniga TV-gii iyo barnaamijkii ayaa isku soo harnay.
Isku hadhay.
Marka waxaan ogaaday in barnaamijkani barnaamij saxa yahay, wax jira yahay, laakiin dee qoladan uu taabtay.
Taabtay. Si fiican u taabtay.
Inkastoo qoladan ay yar degdegeenoo aanay ahayn qolooyinka uu si toos uga sheekeynaye, iyagunbaa iska ilmi jeclaystae, bad bay dhaleen markii dambe. Ilaahay ubad fara badan Ayaa Ilaahay kala siiyey.
ayaa Ilaahay kala siiyey. Waa saas.
Laakiin markaa hore ayuunba yar mustacajil Islaaheen one year sidee wax yar weydan wax noocaas.
ay galeen.
Marka waxaan ula dalnaa waxa weeye barnaamijku mar buu ku taabanayaa. Nimankan ka hadlayo dee Puntlandna ma iman karaan dimuqraadiyadda ka jirtay xilligaa oo nin la doortay ma soo fadhiisan karaan. Ma Ismaaciil Cumar Geele halkaa iman karaa?
May.
Ma Afwerki baa iman karaa?
May.
Ma Muuse Biixi baa iman karaa?
May.
Ma Axmed Madoobe baa iman karaa? Marka Axmed Madoobe maqnaanshihiisu, Yaasino, taasina qayb bay ka ahayd. Intaas intaa ma tahay? Maadaama Puntland iyo caleemasaar iyo waxaanu soo marnay, sheeko la yidhaahdo Abgaal, Habargidir, Xamar, khatar, annagaa le, annagaa idin dilayna, dagaal baa dhacaya, waxaa ma ka maqashay social media? Waxaasoo kiisa waxaa keenay ciyaarihii gobollada.
Ayaa wada ciyaarayaan.
Dadkii baa ciyaari waxay u haystaanba dagaallo.
Dagaal bay kaga
Reer hebel baa lagu arkaya. Marka ciyaartooyadii gobolka Hirshabeelle iyo gobolka Galmudug Ayaa finalkiisu soo haray.
Ayaa isu soo hadhay.
Labadoodii waxaa loo kala arkaa Laba reer.
laba reer.
Abgaal iyo Habargidir. Dabeetana hanjabaadaha iyo qoryaha lasoo cabaysay waxaad moodaysaa in dagaalkii uu u weynaa Uu dhacayo.
laba adag bay salay uu dhacayo. Waa ka yaraysan.
Dadka maxaa halkaa gaarsiiyey? Horta dhibaato waxaa ah nin ama gabadh u dhalatay Galmudug, asal ahaan ka soo jeeda, laakiin ku dhalatay Muqdisho ama gobolka Banaadir, oo ku weynaato 30 jir ku gaadhay ama wiil intaa ku gaadhay, ayaa wuxuu difaac adag ugu jiraa Galmudug.
Muqdisho, Halkaas ku difaacanaya.
Halkuu ka difaaci lahaa gobolkiisa Banaadir ciyaartooygooda, wuxuu leeyahay la reer mihi anigu.
Haba ka yaabin.
Xaggaasaan la reeray. Taas qodob ma tahay? Nimankii ku jiray dowladda ee madaxda ahaa ayaa iyaguna qabiil ahaan si cad u kala raacay.
Nin waliba reerkiis.
Nin walba reerkiisa.
Waa meesha dagaal
Marka dadkii wax dhiiri gelinayay ee madaxda ahaa, haddii ay dhiiri gelinayeen reer, iyana dee ciyaar Wixii ciyaar uma eka.
Dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay.
Laba tusaale soo qaadan doonaa. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi baa la yidhahdaa.
Macalin Mahdi, ha.
Aabihii iyo de reerkooda waxay ka soo jeedaan Galmudug.
Galmudug, ha, wareer.
Isagu laakiin waa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Wuxuu u ololeynayaa gobol Galmudug.
Waxaa tahay, haye.
Banaadirtii u ciyaaraysay ee ciyaartoyda lahayd ma aaminsanayn.
Haba sheegin.
Isku reer manihin buu leeyahay. Waayahay, guddoomiyaha haweenka Banaadir, Jawaahir Baarqab baa la yidhahaa. Iyaduna waa gabadh Abgaala.
Iyana waa midka.
Gobolka Banaadir ayay ahayd iyaduna inay taageerto. Hadda waxay taageersan tahay Hirshabelle.
Gow.
Oo waxa la reerkaygii xaggaasay jiraan. Marka ciyaalka markay arkaan madaxdii Abgaal baa loo qaatay, xaggan kale waxaa loo qaatay.
Hirshabelle waa Abgaalkii. Abgaalku badan ayagu meelaha Hirshabelle.
May, dhibaatada jirta waxa weeye reerihii kale oo dhan Ayaa la afduubay oo waxaa la doonaya in lasoo muujiyo Xaggan kale qolooyin kale la ciyaaraya.
Ayaa afduubeen. Kor baa laga ciyaaraya.
Mareexaan baa xitaa la ciyaaraya. Ma fahamtay? Oo xaggan kale Galmudugta Abgaal baa xitaa ku jira.
Iyaga laakiin majority.
Xasan Sheikh waa reer Galmudug. Laakiin Xasan Sheikh haddaan hadda weydiin lahayn iyaa taageersantay, maybe inuu Hirshabelle hadda.
Waa isku dhex tulmay. Hirshabelle taageersan reerkiisa halka u badan.
Reerka xagga u badan. Marka wixii horta reeraha laga dhigay, dhibaatada keenta maxay tahay?
Nimanku.
Wararkii aan lahaynin, Yaasiin, waxaa ka mid ah lix qof baa arrintaa u dhintay.
Hoos ahaan.
Hoos ahaan.
Meesha lagu dhintay.
Oo dowladda qaris. Waxaa dhacay qarax. Hal qof oo isqarxiyey lama sheegin idaacada.
Ka baxaysna.
Oo isna hawada ka baxay. Oo ama Abgaal ha dhintaan leh ama Habargidir ha dhimata leh ama waxaynba yaa la samayn leh.
Inna lillahi.
Marka ciyaarihii Dadkeenii weli ma bisla.
Meesha lagu dhintay. Ma bislaba.
Oo dad ciyaaro iyo isugu iman karaya.
Hababkii yaabay. Adduunka isugu iman karaa mama haba.
Maaha. Waxaynu siinaynaa markaa ku wargelinaynaa berito waa finalki haddii Eebbaha awoodila ogolaado. Ciidamada amniga iyo kuwa ilaalada nabadgelyada iyo xasiloonidu waa inay xoog saaraan garoonka berito.
Nabadgelyada, Garoonka, haddii kale xaaladdu waa faray ka baxaysa.
Waa digniin Somali American TV. Markaynu waayo aragnimadeena eegnay iyo waxa meesha ka jira, Si dhallinyaradu aanay dhibaato u gaadhin, waa in dhibaatada laga hortaga.
Xamaasadda. Ay kula gasho. Dhibaatada haad iyo
Baaritaan aad u badan iyo in aad loo feejignaado waa in arrintaa la galaa. Arrinkaasina waa halkaa. Berito yaa qaadi kara kubadda? Ama waxaa qaadaysa Hirshabeelle ama waxaa qaadaysa Galmudug.
Hadba kooxdii.
Hadba koox midunba qaadaysa.
Jaaniska hela.
Hirshabeelle waxaa loo ballan qaaday ninka ciyaartooygaaba 11-ka ciyaartooy hadday badiyaan beer baa la siinaya.
Beer xagee laga siinaya?
Beer weyn Hirshabeelle.
Kale ma Hirshabelle siinaysaa? Beeri haa.
Beer weyn dee, dhul weyn oo beer ah ayaa lagu siinaya.
Waa dherigay.
Markaasaad qodanaysaa oo halkaasaad haruurkaagii masigadaadii.
Kuwaas waa sax, marka xabadda imay qoryay soo qaataan baan ka baqaya.
Taas Galmudug hadday badiyaan qof iyo AK 47 ayaa loo ballan qaadaa.
Maxaa loogu ballan Qori Kuwaas dagaalan bay ku jiraan. Ya Abgaalku beeree beeranaya, kuwaasna waa dagaal.
Dagaalka soo kuwan markaa social media soo kuwa intaa leh cidda laga xoog badan yahay qoryaha sidanaa qorigii baa halka loo yaala leeyahay. Marka berito Waxaan ka baqayaa in ay Galmudug badiso oo AKgaasaa beri iyo baas.
Ya kuwaas dagaal joojin baaya. Inna lillahi. Beri baa taasaa ka baqaya.
In beerta inta beerta la sahashado in xaggan kale loo bato.
Inna lillahi, anigu waa baqayaa.
Beri baa kubad wax wada ciyaaray finalkii Gaalkacyo iyo Galdogob. Marka Gaalkacyaa lagu qabanayay. Ciyaarta intaan la bilaabin cid garoonka odhan karaysa qori hala soo gelina Ya ma jirto.
Ma jirto.
Waa Gaalkacyo Galdogob. Marka siidhwalihii oo dabgaabkii gashan intaan ciyaar wixii bilaabin meelaha la marayay ayaa loo tegey. Saddex nin qoreysta. Annagu waxaan nabeerin taageerayaasha Gaalkacyo. Ya.
Haddii iswashaan.
Waa siidhwalihii. Nala soc bay yidhaaheen. Koobkan Gaalkacyaa iskale. Ninka u eego kana AK buu sitaa, kana baasuukuu sitaa, kana bambu sitaa.
Aakhira soo hormartay.
Siidhiguu israada garaacba wuxuu israada armi qorida ku dishaa.
War baleedaan baa kuu soo dhuftay.
Ha, baladu labadaa dee nin garoonkiina qoryo wada sitaa.
Inna lillahi. Kuya kaar bitra brito.
Lafaha ugu cabsi wey moogta.
Ha ha. Beri ciyaarta iska sii daayo.
Ya.
Anuu beri ciyaarta waa sii dayn lahaa.
Ha, beri baa waxaan xasuustaa anuu macallina Yeman ayaa anigii nin Masri ah oo imtixaankiisii iskuulka ayuu saxanayay. Anna kay baan saxanayay. Annagoo qol ku jirna waxaa noo soo galay wiil qorista oo Yemanaya. Marka macallinkii Masriga wuxuu weydiiyey imisaan keenay carabidii. Markaasuu intuu eegay magacaa buu yidhi hebel hebel. Markaasuu yidhi 40 baad keentay boqolkiiba. Wuu dhacay moogta. Markaasuu yidhi waa maxay 40 waxay sheegaysaa? Sidee ku dhacday? Markaasuu yidhi de waxba waad garan weyday. Ardaydii kale 80, 70, 90 ayaa la marayaa. Markaasuu intuu qorigii dejiyey ana meesha fadhiya qorigii la soo degay. Markaasuu intuu qorigii soo qabsaday meesha kaybka wax ma qabsanay, labada gacmood buu ku qabsaday. Markaasuu yidhi ii hubi imisaan keenay. Anu markaan maqlay yidhi 40 moogta. Intuu mar labaad eegin buu yidhi magacaagiisu Cabdicasiis maaha, 80 baad keentay.
40 daba 40 baa u fuulay.
80. Markaasuu yidhi thank you.
Shukran, uu baxay moogtay. Markaasaan idhi, Ustaad Fu'aad, yarku ma 40 buu keenay mise 80? Waan wareere. Markaasuu intu saa wuxuu yidhi 40. De waxaan ku yidhi, yarka waxaad ku tiri 80. 40 qorigaa baan ugu daray buu yidhi.
Hadda Galmudug waa in lagu dara qoriga.
Yamantu waa Yamantu waa reer Galmudug.
Waa qoriga. Asli asli.
Waa Qoorqoor baa madaxweyne u ah. Aad baan halkan uga salaamayna ayagana. Anyway, waxaan leenahay arrimaha nabadgelyadu Ciyaar waa ciyaar.
Hala eego.
Ma dhacayso in labadoodu ay koobkii qaadaan.
Hal mid baa qaada.
Hal qolaa qaadaysa. Xataa kuwii ka soo horjeeday waa inay garoonka farxad ruxaan oo yidhahdaan ama Hirshabeellaa qaaday ama Galmudug baa qaaday, oo taageerayaashu xaggan ay isugu soo biishubtaan. Laakiin ciyaartu iyay wadanin cunfi iyo dagaal iyo rabish. Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobaya. Ha yeeshee waxaan dadka ina daawado usoo jeedinaya intayna barnaamij ka bixin, Yaasiin, inay subscribe gareeyaan oo ay share gareeyaan.
Baasha taabta dheh. Naga taabta.
Meelihii la taaban jiray oo dhan Ay wada taabtaan.
ay wada taabtaan. Si ay ugu soo gasho aynoo wada
Si ay uga haystaan barnaamijkaas ma soo baxay iyo ma soo dhacay iyo maalin baa ina dhaaftay oo la soo qadimay. Marka meeshaada ayuu kugu imanayaa.
Aynu wada soconno dheh. Iyo inaan kala lumin.
Iyana kala lumin. Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Way cala aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsan tahay. Aniga Yaasiin Ducaale waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.